Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show oo caalab aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya. Haddaba sida aada la socotaan, dalkan Maraykanka markii ay jaaliyadda Soomaalidu ay yimaadeen, kuwa jiilka yar waxay wax ku barteen dalkani Maraykanka, isla markaasina qaar ayaa waxa ay samaysteen warshado ayagu ay leeyihiin si ay usoo saaraan alaab ayagu magacooda ayagu ay samaysteen, islamarkaasina ummadooda Soomaaliyeed ayna ugu faa'iideeyeen. Waxaa ka mid ah Aamina Sulaymaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo aada u da-yar oona ku nool gobolka Arizona, islamarkaasina halkaasina ay ku samaysay kambani weyn oo magaciisa ay u bixisay NASA. Kambanigaasi maxay qabtaan? Waxay qabtaan waxyaalo fara badan oo dumarka Soomaaliyeed ay kaga xaqabtiraan timahooda, waayo waddankii aanu joognay cimilada iyo waddanka aanu soo galnay waa laba cimilo kala duwan. Si ay Aaminana ay iskuul ay u gashay arrintaasi ayay baartay. Waxa ay go-aansatay inay usoo samayso warshad ay gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarkeena Soomaaliyeed ay kaga xaqabtiraan timahoodii, quruxdoodii ay sidii hooyo waddankii ay joogaan ay u lahdaan. Toddobaadkan stuudiyaha Liibaan Show ayay marti ku tahay, iyadoo weliba nooga soo dushay gobolka Arizona. Ee Aamina, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dadweynaha fiirsanayaan Liibaan Show. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama meesha iga marti qaatay.
Waan gartay. Aniguna sidoo kale waanu kugu mahad celinaynaa sida sharafta leh aada noogu timid, waayo dad aada u fara badan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ayaa aada ku jecel maadaama ayagu timahoodii aada mar walba aada ku dadaashid.
Anigana aad iyo aadaan u jeclahay dadkayga Soomaaliyeed, especially dumarka.
Waa gartay. Marka hore waxaad iiga warantaa, in muddo ah ayaan ogahay inaad warshadan aada waday oo aad ka howlaneed, aad ka shaqaynaysay. Bal maalintaad bilaabaysay iyo hadda dadkii ay isticmaaleen, bal waxyaalaha ay kuu sheegeen, sida ay uga faa'iideen, bal inooga waran.
Horta maasha Allah, alaabtaanitoole kow waxaan ku bilaabnay vitamin hair oil, maadaama oo resultka aad iyo aad aad u wanaagsanaay. Gabdhaha waxay ka caban jireen timaha dhadhacaayo, timaha oo go'aayo, timaha nafaqa la-aanta. Maadaama kan vitamin hair oil uu ka joojiyey go'itaanka, nafaqa la-aanta, aad iyo aad ay wax fiican aga arkeen.
Marka timaha go-aya maxaa keeni kara horta, Aamina?
Different things aa keeni kara oo ka mid ah non-nutritional, timaha oo daryeel la-aanka loogu daryeel la-aan, Timaha la dhaqaay zaa'idka, kuwaasaa keeni karaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Soomaaliya marka aad fiirisid, dabcan adoo ay kugu dambeysay waa hore saan filayo, Soomaaliya dadku timahooda ma go'i jirin. Maraykan timo go'itaan badan ayaa lagu arkay. Mise waagaasba way go'i jireen, ma la dareemi jirin?
In la dareemi jirin mise oo la baarin aad dhici karto, because dadkii I don't think inay more timahooda ku mashquulsanaayeen waxyaalo badan.
Waa gartay. Marka aad fiirisid tan iyo markii aad bilowday, waxyaalaha kugu yaabka badnaa ama dadku ay kuu soo sheegeen maxaa ka mid ahaa, Aamina?
Waxaa ka mid ahay tintii go'itaanta ay ka caban jireen. Aamina salaanaan lahay, saa u og tahay.
Hay, waa ogahay.
Maxaa la dhahaa, Aamina, timaheeni way go'ayaan, saliidda marka maadaama saliid oo timaha markaa dhaqdid, aa dhaqdid, aa dhaqdid, saliidiyaa ka bixinaysaa, so that leaves your hair.
Waan gartay. Aamina, marka aad fiirisid in muddo ah alaabtan aa waday, bal iiga waran dadka khaasatan dumarka, waxyaalahu marta ay kuu sheegeen ama adigu aad la yaabtay maxay ahaayeen?
Waxaa waaye gabdho badanaa waxay ka cawadaan timihii go'aayo. "Aamina, why do you think timaheena wuxuu ugu go'aayo?" Especially tinta markay dumar ee dhaqaan zaa'id, saliidda oo naturalka ah ka baxaayo.
Gartay.
So saliidda naturalka hadduu ka baxa, waa inaad ku bedeshid saliid oo artificial ah.
Aad iyo aad.
But dabiici inuu ahaado waa saliidda.
Aad iyo aad.
Muhiim waa dabiiciga. So maadaama natural oil strips away, you have to replace it with oil that will help replenish your hair.
Inay kor u kacaan.
Inay kor u kacaan, haa.
Markaas. Waa gartay. Marka warshada aad samaysay, imise product ama imise Ayay soo saartay marka.
Waxay ka kooban yihiin intaan oo na ag taalo shaambada, kan nafaqada, conditionerka, kan timaha kala furfuraya, leave-in detangler, silk drop waa saliid kale asagana oo shiny tinta ka dhigaya, silky ka dhigaya, iyo vitamin hair oil.
Waa gartay.
And then nafaqadaane toole tintaa lagu reebaa, markaas kabacdi waa ka dhaqee, iyo hal jirka.
Waa gartay. Marka qofka muxuu u baahan yahay marka oo qofkaasi oo kale uu rabo inuu timihiisa ay fiicnaadaan? Ma waxaan oo dhan uu dirsanka hal mar isla qaadanaya? Ma markuu isticmaalayana sidee u isticmaalaya marka? Ma hal mar buu wada isticmaalaya wax oo dhan?
Haddaa rabtid inaad jawaab fiican ka heshid resultiga, kulli haddaa like shaambada haddaa ku dhaqdid step by step kulligood, haddaa wada marsatid, more waxaa hele result, because alaabta waa alaab iswadato, way isla shaqeynayaan. Marka I would say package deal aa anaga dhahnaa website-keena, dadkii oo insha Allah ka dalban doono package dealka hadday wada gataan more jawaabay helayaan.
Gartay. Marka xaggee productigani marka ma dibaddaad ka keentaan mise dalka dibad gudihiisa ku samaysaan?
Maya, Mareykankaa lagu suubiyaa, magaalada Arizona, USA made waayay kulligoodu.
Dadku badanaa marka aad fiiriso waxay ka cabanaan waxyaalahan kiimikay leeyihiin timaha. Waxaa marka arrimahaasi bal ka waran, dad sidaa aaminsan ma aragtay oo aaminsan inay kiimika ay yihiin?
Maya, anaga we're based on organic vitamin oil. Markaan bilaaweyne waa dabiici caadi kan. Some of the ingredients kane 100% kuwaanetol 100% natural so ma ahan, because it has to have some sort of moisturizer that makes the hair inay kala furfurto. So but more dabiici u badan yihiin alaabta.
Waan gartay. Yaa marka shirkadani aad bay u weyn tahay, yaa shirkad kula ah marka?
Okay, so NASA Beauty Product haddaan kuu sharxo, walaalahay iyo hooyaday magacooda waaye. NASA waxay ka imaatay. So maadaama ay tahay ani iyo familykay isla leh alaabta.
Marka waaba business family waaye
Yes, family owned and operated waaye.
Waan gartay. Marka basekan waxaad ku yaala ay noo sheegtay Arizona ayaa degan tihiin.
Sax.
Ma jiraan marka Minnesota meel dukaan ama meel loogu soo xiriiri karo ay jiraan, ma jiraan?
Magaalada Minnesota horta I just want to thank them, aad iyo aad inoo soo dhaweeyeen, alaabteedana way jecel yihiin. Insha Allah futureka waxaan jeclaan lahaa wholesaler inaan inta ka sameyno. Maba aaminaysid how many Minnesotans oo alaabta aad iyo aad u jecel.
Waa gartay.
So one day insha Allah.
Waxaad iga warantaa ka sokow dalkan Maraykanka iyo Yurub, Africa oo kale iyo Soomaaliya, ma jiraan gabdho kaa dalbado ama arkay ama kula soo xiriiray alaabtaasi?
Sax.
Bal ka war.
Way jiraan meel kasta horta, maasha Allah, Soomaalida waa dad aad iyo aad u fiican, from America, Europe, Africa, Kenya. Maalin kastana weydi alaabta kormaanoo keene dalka Hargeysa, Muqdisho. Waan jeclaan lahayn in alaabta geeno ba maadaama oo aad iyo aad u dheer tahay. Waxaan jeclaan lahayn one day alaabta markay warshada sii weynaato inaan meel kasta geeno.
Gartay. Marka adigu yaa maxaa kugu dhiirigeliyay, yaa kugu dhiirigeliyay inaad samaysid productigan oo kale oo timaha u fiican marka?
Waxaa igu dhiirigeliyey macalimadeyda beauty schoolka. Sidan haddaa kuu sheegaya, waxaan lahay salaan, waxaan kasoo baxay iskuulka oo timaha. Also waxa customeryaasha salaanka joogaan si u cawanayeen oo timahii naga dhacayo, saliid la'aana nagu dhacday, waxaan u baahanahay wax timaheena anaga noo shaqeynayo. Maadaama su'aalo badan liiba weydiiye, I went ahead and talked to professional expert oo alaabta qaabilsan marka.
Waa gartay. Runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii gabdho fara badan haatan ay ku daawanayaan, qaarna ay rabaan weliba inay qadka telefonka aan u furi doono, ay noo soo geli doonaan haddii Eeba yidhahdo.
Insha Allah.
Waa maxay marka raggii saliiddii ay qaadan lahaayeen? Bulshadaada ma dumarku unbaad u shaqaysaa mise?
Maya, maxaa liibanta adiga maxaa sugaysaa? Kanta marso.
Kan marka haddaan marsado.
Xogoo tana soo baxaysa.
Tina soo baxaysa miya?
Halkaas Fitamiin socota waay, ma ogtahay? Dhash ku sii.
Marka Fitamiinka haddaa marto tina soo baxaysa.
Ha.
Waxaan ka baqaa in beritoole wixii dukaanka yaalo dhan wiilal Soomaali aqaanaa bidaar leh inay kaa qaadan doonaan.
Maya, wallaahi hadda gabdho badanaa jira oo nimankooda kan madaxa ugu masaaj gareen, baariyaal waay, maasha Allah, madaxay ugu masaaj gareen.
Marka waxaa leedahay marka dumarka ragga inay kan ugu masaajeeyaan.
Ha, timaha, timaha.
Waa hagaag daawadayaal, sidaan hore ba idinku sheegnay, qadka ayaanu idin furi doonaa si ay dadku ay idin soo wacaan oo noo soo wacaan, islamarkaasina ay su'aalo ay u weydiiyaan. Aamino ayaana la joogta maanta annagoo ka hadlaynaa NASA Productiga ay samayso, maadaama ay gabdhihii ama haweenkii Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka ay dhibaato fara badan ay kala kulmeen biyaha waddankan Maraykanka, nafaqo fara badanna ay u baahan yihiin. Aamina ayaa halkaasi ay waxyaalo fara badan ay ugu samaysay. Haatan qadka taleefonka waxa ay ugu jirta gabar Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan weydiiyo meesha ay kasoo. Hello, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, walaalo.
Waan gartay. Adoo noogu bilaabaya magacaaga iyo magaaladaad nooga soo wacaysay.
Waxaan ka soo hadlayaa, magacayga waxaa la dhahaa Idil. Waxaan ka soo wacayaa Ohio, Columbus, Ohio. Waxaana productigan waxaa isticmaalaya haddeertaan almost 2 years waa intaan isticmaalayay.
2 sanaaba isticmaalaysay, waan gartay.
2 sano aa buuxsantay, haddaysan ka badnayn 2 sano isticmaalayay productiga Aamino.
Waa gartay.
Waxaan ku bilaabay saliidaan ku bilaabay. Saliidda ayaa muddo badan isticmaalayay aniga iyo gabadhayda yartaa saliidaan isticmaalnaa. Ana aad iyo aad oga helay saliidda. Timahay bixisaa, waxay kuu sameynaysaa timaha way badinaysaa, volume way u sameynaysaa, way badinaysaa.
Waa gartay.
Marka wayna bixisaa. Waana markii productyadeeda kale soo baxayna waa wada isticmaalay. Productyadeeda kale oo waxaa isticmaalay shaambada iyo doobi shaambada. Waxaana isticmaalay detanglerka oo timaha furfurta, kan timaha furfuraha ah. Waxaana isticmaalay serumka. Waa wada isticmaalay productgeeda, intaasaan ka isticmaalay. Inta aan ka isticmaalina aad iyo aad oola dhacsana, aadaan ugu hambaliyeynayaa Aamino. Waxa waaye wax timaha aad iyo aad ugu fiican waaye oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Anigana waa jeclahay, gabadhaydana way jeceshahay. In fact, odagayga caruurtiisana waa isticmaalaan ay xataa.
Waa kuu sheegay odaygaada.
Waa gartay.
Timaha marsadaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Idilay. Haddaan ku weydiiyo, maadaama adigu waxyaalo fara badan aad ku aragtay markaad isticmaashay isbeddel fiican, isla markaasna haatanna aad leedahay odagayga xataa waa marsadaayo, adiga marka badaar muu leeyahay mistimaha ka daadanaya asagana?
Odayga bidaaru leeyahay, taas Ilaahay wax ma soo celin karto saliidda Aamino. Oo maleyna inay soo celin karto, laakiinse timaha ay haystaan aaday ugu jecel yihiin, way u isticmaalaan. Waxa kaloo aniga aan ku arkay saliidda Aamino oo aan aad uga helayna waxa waaye madax xanuun badan iyo waxaan qabaa dry skin, jirka iyo timaha iyo aad ii qalalaan qabaa.
Aad iyo aad.
Timahayga madax xanuunkii waa iga yaraaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo waxaan markaan isticmaalo aad iyo aad madax xanuunku waa iga yaraaday oo waa ku xisma. Marka familka xataa aabahayo ila jooga xataa madaxuu ku shubtaa timaha markay madax xanuunayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka sidii waxaad leedahay Soomaaliya bunsharuurka la sameysanayo oo kale, saliiddii baa laga dhigto bun miya?
Haa, wallahi aniga
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay.
Familkaygana waxaan ka hadli kara, dadka kale kama hadli karaa. Ani familkayga waxa uu shaqeeyay le ka hadli karaa.
Waa gartay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Idil.
Shaambadeeda iyo shaambadeeda iyo kadib aad oo la dhacsanahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama qadku dad badanna ay ku jiraan, ay haatan soo wacayaan, ugu dambeyntii fursadan, maadaama showga aad daawanayso, Liibaan Show, haatanna ay Aamino nala fadhido, maxaad weydiisan lahayd oo su'aal ah ama aad dhihi lahayd ayadu? Way ku maqlaysaa.
Maya, Aamina waxa keliya aan dhihi lahaa su'aal oma qabo oo aad iyo aada alaabteeda ula socdaa kana warqabaa ee alaabta ee gado. Su'aal oma qabo, laakiin waxaan dhihi lahaa shaqada fiican aawadid noo wad.
Oh, thank you.
Waxa waaye communityga aada u caawinaysaa. Waxa waaye magaalada waxaa soo baxo saliido badana iska soo baxayaan aanan meel loo tixraaca lahayn oo tixraac lahayn, but saliideeda aad iyo aaday tixraac u leedahay oo waxa waaye caddayntii aan haysanaa oo dadkii isticmaalaya wixii oo dhan isticmaalayeen wada haysanaa.
Thank you, Bayo.
Marka waxaan leenahay shaqada wanaagsan aawadid hore u sii wad, aadaana kugu mahadcelinaynaa saliidan iyo shaambooyinkii waxaa noo soo saartay.
Thank you, Bayo. Thank you so much.
Waad mahadsan tahay, Idil, waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Idil oo runtii joogta magaalada ama gobolka Ohio, Columbus, oo isla markaasina haatan ay qadka taleefanka nala wadaagaysay, maadaama iyadu ay ahayd qof 2 sano isticmaalayay NASA productigeeda. Waad ujeeday, Aamino.
Ha.
Runtii Tusaale ahaan Idil oo kale 2 sano ay isticmaalaysay.
Waa run.
Weliba waxa ay sheegtay in madax xanuun badan ay lahayd.
Sax.
Madax xanuunkiina markii ay saliidda aabbaheeda xataa oo da-weyn ah.
Waa run.
Waa taqaanaa baadiyuhu Soomaaliya waxaa la samayn jiray, bun ayaa la surursan jiray odayaasha madaxa markuu xanuunaya.
Masha Allah.
Marka waxaad leedahay marka saliiddaada laftirkeeda ayaaba waxay noqonaysaaba marka madax xanuunkana way dejisaa marka.
Ha. Maasha Allah, that's good result, wallahi bilahi.
Waa gartay. Marka adi ahaan, Aamin ahaan, markaad maqashid waxyaalahan oo kale, maxaad feel garaysaa?
Dadka isticmaal. Ha. Happy aan aad iyo aad aan dareemaa.
Waa gartay.
Waxyaalo badan horta gabdhaha isoo wacda maalin oo ooneyso, oohin oo ma ahayn sad, waa oohin farxad. Aniga marka waxaan dhahay, "Abaa, maxaa la ooneysaa?"
Hay.
She said, "Aamina, waan kuu mahad celinaa, abaa macaan."
Hay.
Waay tinteydii waxay dhahday 6 inch aa baxay, weligeedna ma bixin tinteeda.
Maasha Allah.
Marka madax xanuunkana waa wax farxad leh, ma og tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa haatanna qadka kale ayaanu qaadan doonaa. Sidaan horeba idinku sheegnay, gabdho fara badan ayaa maanta Aamina la soo kowsaday, isla markaasina fursaddan ka faa'iidaysan doona. Bal qad kale aan qaadan doona haddii aba yidhahdo. Walaal, marka hore magacaaga iyo magaalada naga soo wacaysa.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin. Magacayga waa Leyla, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Minneapolis.
Waa gartay. Haye, bal Leylo, si aad ujeedid TV-ga ayaa daawanaysa Liibaan Show, waxaana ila fadhida mulkiilaha NASA Product, Aamina Sulaymaan ayaa ila joogta. Dabcan waxaan filayaa markaad aragtay inaad isticmaali jirtay saliideeda iyo shaambooyinkeeda, bal inooga waran.
Marka hore intaanan su-aashaas u gelin, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Liibaan Show iyo dhammaan dhalinyarada la shaqeyso. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursadan Aamina aan raba inaan inta ka salaamo oo aan caaway fursad u helnay inaan lifekeeda fiirsano.
Waa gartay.
Salaam Allah.
Haddaan su-aasha usoo noqdo, productigan muddaan isticmaalayay, aad ayaan uga helay. Aniga keliyana ma isticmaalo, waxaa isticmaalay ciyaalkayga, my husband, familka dhan, qof kastaa isticmaalo. Macnaha si aad ayaan uga helay. Marka haddaan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Aamina.
Waa ku maqlaysaa.
Aamino.
Ha, bye.
Aamino, waxaan rabaa baa inaan ku weydiiyo, horta soo dhawow.
Thank you.
Minneapolis kusoo dhawow.
Waa mahadsanta macaanta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga productigan waan ka helay, wuunan ii shaqeeyey. Gabar walaashayaa waxay joogtaa Nairobi, markaan uga sheekeeyey way ka heshay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee loo gaarsiin karaa oo ma aragtay xagga wax ma ku leedihiin? Ma ku jiraa balaankiina inaa xagga ka samaysatiin dukaamo iyo macnaha aad geysiin productiga?
Aad baad umahadsan tahay. Haye, khadka teleefonka kuwa kalaa soo geli doona, marka adiga waan ku fasaxaynaa, su-aashaadana marka waad dhegaysan doontaa haddii eeba yidhahdo. Aad baan kaaga maxina sidaa noo soo wacday. Haye, waad maqlaysay.
Haye, bye. Thank you for the question.
Waad maqlaysay runtii gabdhihii ay isticmaaleen productigaaga, haatanna familkii kale oo Africa joogay ayaaba soo wactamee, ay leeyihiin goormaana noo keeni karaa. Marka ma ku tala jirtiin kambanigiina inaad Nairobi iyo Africa saldhig aad ku yeelataan, isla markaasina meesha dadka ay ka helaan?
Yes, waan ku tala jirnaa, maasha Allah. Iyada iyo dad badan oo na daawanayo iyo dad badan oo anaga na follow gareeyo, customerkeena iyo familkooda wayna weydiiyeen su-aasha. Insha Allah xafiis waan jeclaan, one day waan ka fureynaa, insha Allah waan ku tala jirnaa.
Waa gartay. Runtii gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu soo gaari doonaa. Dadku aad bay Snapchatku ku dhageystaan ama ku daawadaan gabdhuhu.
Waa run.
Snapchatku muxuu faa'iido uu leeyahay? Bal ii sheeg, su-aasha haddaan ku weydiiyo kaftana.
Snapchat-ka waxaa waaye horta waa meel oo adiga aa noqon kartid sida adiga TV showgaada, Liibaan Show, saan iyo saan saan ma dhehdido.
Waa hagaag, haatana qadka xiga ayaanu jecelnahay inaanu qaadan doono haddii eeba yidhaahdo. Walaal, marka hore magacaaga iyo magaaladaad naga soo wacaysid.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Istaahil, waxaan deganahay magaalada North Dakota.
Istaahil, kusoo dhawaaw Liibaan Show. Waxaa ila joogtaa Aamina Sulaymaan oo ah gabar runtii maanta marti inoogu ah oo iyadu nooga soo duushay Arizona, waxayna samaysaa producta la yidhaahdo saliid u fiican timaha. Dabcan waxaan filayaa maadaamaadna soo wacday ina adiguna aada isticmaashid productigani, bal ka waran.
Haa walaal, aad ayaan u isticmaalaa productiga. Waxaan leeyahay laba gabdhood.
Mid 8 jir ah iyo mid 7 jir ah. Nafaqada dhammaan programka ee soonka waday ayaan ka iibsaday oo ahaa $100 oo sideeda qaybood ka mid ah. Si fiican ayaan u isticmaalaa, gabdhahaygana madaxa saliidda u mariyaa, nafaqada iyo detanglerka iyo serumka kee dhahaan oo shiniga ka dhigo.
Waa gartay.
Marka si fiican timahana si fiican ay ugu soo bixiyeen, waana ku nasteexeenay oo kareenkeedana aniga waa isticmaalaa oo waan marsadaa midkay dhahaan body scrub. Gabadha maasha Allah waa gabar yar oo bashbashaash oo firfircoon. Kheyr Allah ka sii, productiga si fiican ayuuna noo caawiyey, maasha Allah tacaala. Adigana waa mahadsan tahay maadaama haddana aad live soo gelisay.
Waa gartay. Maadaama fursaddan adigoo hadda u haysta Aamina nala joogto, su-aal ma jirtaa adigoo aad weydiin lahayd markaa?
Haa, su-aasha rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, miyay soo wadaa kareemo badan oo jirka u fiican oo dumarka caawinaya xaggeena, sida dumarkeena camal hadda markaan aadno magaalooyinka misena mallalka kareemo badanaa jira, laakiin chemicalkaan kaga cararnaa oo dhiba muu kuusoo jiitaa aan leenahay oo acne iyo waxyaabo baas wejiyada kasoo bixiyaan. Miyay soo wadaa waxyaabo cusuban gabadha?
Waa gartay. Haye Aamina, waad maqlaysay dee gabdhihii oo dhan sida hadda Istaahil oo kale ay leedahay saliiddii waanu ku raysanayo. Ma jiraan wax kale oo sida kareemooyinkan kale oo dukaamada yaal naga joojiyo anaguna aan marsano oo sida saliidda u fiican?
Alxamdulilah.
Marka ma jiraan arrimahaasi?
Way jiraan, waa shaqo aan ku jirno waaye hadda. Istaahil abaa, waa ku mahadcelinaa marka horey maadaama su-aasha aada u fiican aana weydiisay. Midda kalena waa mahadsan tahay, customer waxaa tahay oo maasha Allah oo alaabta naga gato oo continue ah, taas daraadeed waa kugu mahadcelinaa. Kareen.
Adaa mudana baay, si fiican ayaan ugu mahadcelinaynaa aad noo soo saartay
Istaahil, maadaama livekii
Ee nagu daawad.
na caawinaya annaga gaar ahaan dadkeena Soomaalida.
Somali people.
Waa gartay. Istaahil, maadaama adigu livekii aad soo gashay iyo gabdhihii kaa horeeyeyba, dabcan waxaan filayaa intana soo wacday inay heli doonaan product oo free sample ah ayaanu maaragtay Aamina
Of course, customerka waxaa waa muhiim, madaxa la saartaa sooma? Mahadsanid. Marka insha Allah
Maasha Allah, mahadsantaha baayo.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Marka kheyran ku rajayna qadka kale ayaanu maaragtay teleefono kale ayaanu sugi doonaa, su-aasha iyadaa kuu jawaabi doonta marka.
Bye bye. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waad ujeedaa hade productigaaga wuxuu noqday product runtii lagu nagaaday.
Maasha Allah. Alxamdulillah.
Marka kareemadan ay sheegtay Istaahil oo kale ayna weydiinaysay, marka arrintaasi goormaa laga yaabaa inaad keeni doontaan?
Waa ku tala jirnaa, maadaama haddartan oo live aan u hadleyno kareenka baayo i sheegaysa. I think sample waxay ka aragtay Snapchat-ka, aad iyo aad aan u isticmaalaa. I'm very active on Snapchat. Waana runteeda, kareena soo socdo iyo face mask powder. Annaga sample ahaan sideedda wax ay sheegaysa Ramadaanka special dealka, package deal la dhahaa, free maski aan customeryaasha naga gateen aan ku siinayna si usoo tijaabiyaan result fiicanna, jawaab fiican aan ka halnay. Marka kareena wuu soo socdaa, jirka loogu talagalay, wasaqda bixinayso, after the scrub loo isticmaalaa and aad iyo aad. So July, the end of July aan soo saareynaa, we're gonna have a launch insha Allah.
Marka the end of July-dan hadda aan ku jirnaba ayaa product kale soo bixi.
Ha, insha Allah ku tala jirnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhammaan na sugo insha Allah.
Runtii waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahadcelinaynaa Aamina Sulaymaan iyo dadkii na soo wacayeyba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Aamina, laakiin inta na soo wacaysay oo dhan waxaa u badnaa dumar.
Maasha Allah.
Saliidda adiga aad samaysana waa dumar aad u
Laakiin waa maqlaysa, waxay dhaheen my husband iyo familka waa isticmaalaan. wiil iyo gabarba ku jiraan.
Marka waxaa leedahay Marka adigu hade marka waa odayaashii iyo familkaas la isticmaalaan miya?
Dee baariyaala na soo waceen kooda hore, nimankoodana our husband iyo waan u isticmaalnay iyo wiilasheena, ciyaalkeena way dhahaan. Waa maqlaysa dhegta ku maqlay.
Marka dhalinyarada aanan haasaska aan lahayn, marka maxaa dhihi lahayd marka ayaguna?
Oo ragga dee ku yaacaan dhihi lahaa, maxaa sugaysiin?
Marka waa maadaama gabdhihiiba intay qaateen odayaashooda u marinayaan, marka waxaa leedahay loo mariyo.
Ha loo mariyo.
Waa gartay.
Baari noqdo nimankiinu mariyo madaxa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii gabagabadii gunaadka ayaanu soo gaarnay.
Haye.
Maanta waxaad joogtaa Liibaan Show.
Liibaan Show, waa mahadsantahay.
Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Liibaan Show horta waxaan dhahaa thank you so much, Liibaan Show. I'm a big fan, waan fiirsadaa daawadayaal. Asagana waxaan dhihi lahaa the vitamin hair oil.
May, aniga caawaan ku bilaabaa.
Congratulation, ku bilaab.
Caawaan ku bilaabaaba tan. Haddaad tan igu aragtaan ku yaaca, waa ogtihiin meesha ka timid.
Waa ogtahay, waa ogtahiin.
Tan dhan haddaa igu aragtaan Aaminaa keentay, hadda baa la ogaaday.
But laakiin amar Ilaahay, I don't know, Africa inay xabadda ka soo marto ma ogi.
Xabadii ma soo marin.
Yuusufee may dhihi jireen Bashir.
Yusuf. Ma jirto. Kowdhe.
Ba Waa mahadsantihiin dadka daawanayaan aad iyo aad iyo gabdhaha soo waceen.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Adigu showyada ma daawataa?
Waan daawan, waxaan daawan waaye.
Showga ugu jeceshahay aad daawatid marka?
Happy Khaliifkiisa ugu jeclahay kowdhe iyo Nagrimo.
Happy Khaliif xagee ka daawatay?
Waan fiirsaday majalal.
Maya, stuudiyaha ka daawatay, showga u ahaa?
Liban Show.
Liban Show ka daawatay?
Ha, of course. Liban Show.
Liban Show ka daawatay.
Ha.
Waan gartay. Heesaha ma dhegaysataa?
Mar mar, ilaahna soo hanuuniye laakiin ya.
Maya, waa hanuunaynaa. Heesta aad ugu jeceshahay heesta ahayd?
Amisha, Amina, Amina, Amisha.
Amisha, Aamina, Aamina.
BK noolaaw.
Waa gartay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan stuudiyaha Liibaan Show. Waxaa marti igu ahayd Aamina Suleymaan oo inooga soo dushay Arizona, iyadoo runtii product oo runtii timaha ay runtii haweenka Soomaaliyeed ay ugu talagashay, iyo weliba haatanna sida taleefonkaba ay inoo sheegeen xaasaskiina soo wacay, waxay dhahan ninkaygana xataa wuu marsadaayo madax xanuunkii wuu ka baaba'ay. Haddaba haddaad ninkaaga u mari saliidda, isaga laftirkiisa timaha ay saliidda ay ugu soo baxtaan ama isla markaasna madax xanuunka uga baaba'o. Heestii ay Aamina hadda ay sheegaysay wax yar haddaa heesta ka qaadi lahayd, balsheeg heesta yara, ma xasuustaa?
Ma xasuusti, been mani sheegaa.
Laakiin maxaa la
Musqusha le lagu heesaa. heesaa noocaas.
Musqusha lagu heestaa.
Ha, codkaada macaan waay, ma ogtahay?
Waa gartay. Heestii ay Aamina Aamina ayaanu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijka Liibaan Show.
Aamina, Aamina, Amish.
Waxaa dalabkaasi ka yimid Aamina
Mahadsanid. Mise Aamisha.
Aamina mise Tan iyo kulantidana dambe xusale waxaan isku dhaafaynaa.
Saleebaan.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asluubta adeeca dulqaadka iimaanka aadmigu kama sinna aqoonta. Arxanka dadnimiyo abuurtaada afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday Aamina, Ilaah kugusaday amiishaay. Arxanka dadnimiyo abuurtaada afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday.